Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa casharkani 10aad ee barashada cilmiga kombiyuutarka, especially Microsoft Word 2007. Casharkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa how to insert header or footer, sida loo soo geliyo amaba sida pageka loogu yeelo header ama footer. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa amaba aan baran doonaa sida word art loo soo geliyo pageka. Sidoo kale waxaan kaloo baran doonaa sida bullets iyo numbers loo soo gelsho pageka. Okay, bismillah. Waxaan ku bilaabaynaa sidee loo soo geliyaa header ama footer. Waxaad tegaysaa insert tab, click insert tab, insert, halkaas tag. Marka insert markaad tagto, waxaad tagtaa header and footer group. Waa kana meeshan ay ku qorantahan, kusoo dhaweeyo, xogaan kusoo dhaweeyo. Halkaasaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay header ama footer. Marka haddii aad rabto header inaad soo geliso, kanaad dooranaysaa. Marka okay, kaasaad dooranaysaa. Kadib click markaad siiso, halkan wuxuu kuu soo bandhigayaa dhowr xabo oo header ah. Marka waxaad ka dooranaysaa midkaad rabto ama midkaad doonayso inaad isticmaasho. Tusaale, kan oo kale ayaan rabaa inaan isticmaalo, waan doortay. Marka headerka hadda waan soo geliyey. Marka halkan waxaad ku qoraysaa cinwaanka aad rabto inaad u samayso waxyaalaha ama documentiga aad rabto inaad qorto ayaad ku qoraysaa halkan. Tusaale, Mubaarak Zad oo kale. Marka waa fahnay marka sida loo soo geliyo header. Kadibna wixii qoraal ah halkaanaad ku qoraysaa, titleka sii wata hadaa rabto, halkaanaad ku qoraysaa, haddii taarikh ay tahay, haddii cinwaanka taarikh ula socdo iyo wixii la mid ah. Waa fahne. Okay, sidee loo soo gelishaa marka footer? Sidoo kale waxaad tegaysaa insert, kadibna waxaad kasii tegaysaa header and footer group, then waxaad dooranaysaa marka footer. Sidoo kale asagana wuxuu kusoo bandhigayaa dhowr xabo oo kala duwan. Marka waxaad ka dooranaysaa midkaad rabto inaad isticmaasho. Tusaale, kan oo kale, maadaama kii hore aan ka doortay waa isleeyihiin xogaa, kanaan doortay footerka. Waa kana, halkaan ku qor marka page one mujida halkan page one. Marka pagekan wuu sii soconaya. Haddii click aan siiyo, page labaad aan sameeyo hadda, wuxuu ku qormayaa si automatically ah, wuxuu noqonayaa page two meesha ay tahay page one. Haddii yacni mid kale aan sameeyo, idin tusiyo xogaa, click aan siiyo, fiiri, page kale aan sameynayaa mujida. Marka headerkii wuu sii socdaa asagana. Macnaha headerka iyo footerka waxaa loogu talagalay badanaa, waxaa la isticmaalaa markaad buug aad diyaarinayso ama buug aad qorayso oo kale ayaa la isticmaalaa. Buugaagta aad loogu isticmaalaa badanaa, okay, iyo wargeysyada. Marka page two hadda fiiri, waa kana xagga maxay noqotay? Fiiri, page two automatically ayadaa isbedeshay. Okay, marka waa fahnay sida header iyo footer loo soo geliyo. Ka kore waa headerkii, ka hoosena waa footerka. Hadda sharaxaad uma baahna, casharkii kan ka horreeyey, casharkii hore ayaan kaga soo sharxay, ayaan kusoo sharxay. Marka ayaan kaga soo hadlay. Marka sidee loo sameeyaa? Marka sidee loo soo geliyaa word art? Word art sidee loo soo geliyaa? Waxaad tagtaa sidoo kale insert. Insert markaad tidhaahdo, waxaad ka tagtaa meesha ay ku qoran tahay in word art. Halkaas ayaad waxaad siinaysaa click. Aan kuu soo dhaweeya xoogaa, waxaa laga yaabaa inaad xogaadan arkaynin. Markaan kuusoo dhaweeyey word art, halkaasaad tegaysaa, click sii halkaa. Marka click markaad siido, waxaad samaynaysaa marka midkaad rabto ayaad ka dooranaysaa ama styleka aad rabto ayaad ka dooranaysaa. Ma fahamtay? Okay, kan oo kale hadda aan doorto, kan oo kale hadda, kan oo kale aan doorto, waan doortay. Marka halkan uu kuu soo bandhigay, wuxuu kuu soo bandhigaya marka meeshan ay ku qoran tahay "your text here". Waxaad ku qoraysaa marka qoraalka aad rabto Inaad ku qorto. Tusaale oo kale, Mubarak Z oo kale aan ku qoro, kadibna okay, M-ta xogaa capital aan ka dhigo. Okay, marka okay dha. Marka okay, waa ka kan waa style gooni ah. Marka haddii aad rabto styleka inaad bedbedesho, waxaad tegaysaa halkaas format meesha ay ku qorantahay, mujida format. Haddii stylekan uu ku qancin waayo oo kale aad rabto inaad bedesho, meesha ay ku qoran tahay format ayaad tegaysaa. Aan kusoo dhaweeyo xoogaa, aan kusoo dhaweeyo. Format meesha ay ku qoran tahay halkaasaad tegaysaa, format. Kadib arrowgaas more ayaad dhehaysaa, kadibna halkan ayaad kasii doordooranaysaa. Marka mujida midkaad rabto, marka halkan ayaad ka bedbedeleysaa. Ma fahamte? Waa ka, waa ka, waa ka. Marka haddii aan rabo oo kale kan oo kale ayaan rabaa, moogta, ka soo qaad inaan rabo kan oo kale, click aan siinaya. Marka waa ka, automatically waa isbedele. Okay, ma rabi, mid kale aan rabaa oo kale, kan oo kale aan rabaa, click aan siinaya. Okay, ma rabi, kan oo kale aan rabaa, okay aan leeyahay. Haye, kan oo kale aan rabaa, okay aan leeyahay. Waxay la tahay in la fahmay sida word art loo soo geliyo. Okay, tusaale waxaad rabtaa oo kale, waan soo geli, moogta, aan bedelo xoogaa colorka. Waan soo geli, waxaan rabaa marka qoraalkaan rabaa inaan bedelo. Maxaan sameeyaa? Textiga kan ma rabin oo kale, Mubaarak inaan qoro ma rabin, tusaale ahaan mid kale rabin. Maxaan sameeyaa? Right click aan leeyahay, right click, edit text aan leeyahay. Edit text markaan dhaho, halkaan aan ku qorayaa wax kale rabaa inaan ku daro oo kale. Okay, YouTube oo kale aan ku daro. Okay, saana loogu daraa marka, ma fahamte? Okay, in front of the text dheh. Kadibna haddii aad rabto inaad jiidjiiddo, aad weyneyso oo kale, aad soo dhoweyso, aad habayso. Okay, marka waxay la tahay in la fahmay. Okay, waxaan kaloo baranaynaa marka bullets see loo soo geliyaa. Bullets yacni qoraal ii diyaarsanaa raba inaan numbers aan u sameeyo amaba bullets aan u sameeyo. Okay, tusaale qoraalkana ii diyaarsan, waxaan rabaa inaan bullets aan u sameeyo. Waan dooranaya marka hore, waan doortay. Markaan wada doortay, waxaan tegayaa marka, waxaan tegayaa home tab ayaan joogaa, moogta. Aan soo dhaweysto oo idin tusiyo. Okay, waxaan tegayaa halkaas, meeshaas fiiri, maxaa ku qoran meeshaas? Bullets soomaan. Bullets inaa u sameeyaan rabaa. Click see. Bullets kuwaanaa la yidhahdaa, kuwaan waa kuwaas ayaa waxaa la yidhahdaa bullets. Dhibacyadaas ayaa la yidhahdaa bullets. Xabad maaha in English, laakiin bullets waxa waaye xabad waaye, laakiin hadda xabad maaha. Bullets kuwaana la yidhahdaa, kuwaana la isku yidhahdaa bullets waxaan dhan. Marka kana haddii aan rabo inaan ka dhigo, click aan siiyo hadda, fiiri, waa kana, sidaan uu noqday mogta designkiisa. Inaan ka bedelaan rabaa, mid kale aan rabaa inaan isticmaalo sidoo kale, kan oo kale hadda waa kaa. Okay, waxaan rabaa oo kale kan oo kale, waa kaa. Waxaan rabaa oo kale kaas oo kale, waa kaa, mujida. Waxaan rabaa oo kale kan oo kale, waa kaa. Okay, waa fahmay asagana. Hay, numbers see loo soo geliya? Sidoo kale numberska intuu ku yaala asagana waa kaa. Numbers arrowgaas yarka ah click sii, mujida, numbers waa kana, Roman numbers. Okay, dooro asagana, waa kaas, waa numbers oo Romanka ah, nambarada Romanska. Okay, mar rabi, waxaan rabaa 1 2 3 inaan ka dhigo, waa kaa, waan doortay. Automatically wuxuu siiyey ilaa 12. Okay, inaan ka bedelaan rabaa isagoo nooc kale ah, waa kaa, isagoo xoogaa close bracket ku jiro, number oo close bracket wato. Okay, waa ku daray. Waxaan rabaa oo kale Romans oo nooc kale ah, waa kaa. Waxaan rabaa A B C D oo kale, waa kaa, waan ka dhigay. Marka waa la fahmaa umalaynaa si ila tahay. Cashirkeena, cashirkii 10aad halkaan kusoo gabagabeynaya. Waa inuu cashirka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.